Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawana halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtan amase barnaamij wareedkan oo ka mid a barnaamij wareedyada joogtada ah halkan kala socotaan. Waxaana ku daawan doontaan amase qodobada aad ku daawan doontaan ka mid ah: haatan dowladda Ruushka waxay qaadatay go'aan lama filaan ah, islamarkaana ku aadan xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si rasmi ugu dhawaaqay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladan waxay ka dhigan tahay, sidoo kale gorfeyn iyo falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadeel eegi doonaa barnaamij wareedkanan aad ku daawan doonto haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe waa ay soo xumaanaysaa, islamarkaana sidoo kale haatan waxaa la leeyahay wadamada Yurub iyo sidoo kale wadamada galbeed, waa wadamada Yurub iyo Asia, haddii ay haatan si rasmi ah kaga rogtaan, islamarkaana sidoo kale kaga diga rogtaan dowladda ee Maraykanka, islamarkaana sidoo kale xiriirka ugu jiraan kana eryaan dhulkooda guud ahaanba ee Maraykanka, haatan waxa ee arrintu ay noqon doontaa in haatan ay ka nabad galaan, islamarkaana maraakiibtooda shidaalku ay adeegsadaan marinka Hormus. Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadale waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey waa gantaalo gudaha Israel sida roobka oo kale ugu daadanaya, islamarkaana sidoo kale sii kordhaya. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan Iiraan waxay adeegsanaysaa hub gaara iyo sidoo kale gantaalo halis oo xambaari kara madaxyo qaraxyo oo 1 tan ah oo ku socda xawaaradan 14 Mach oo ka dhigan socodka gantaalada ama gantaaladan inay 14 jeer ka dheereeyaan inta uu isgaarayo codka labada qof ee isu fadhisa. Warbixin dheeraad oo ku saabsan sheekadan halista badan ayaanu kula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaana ku codsanaa daawa nagu soo dirto, isla markaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garaso, share garaso, la soo wadaagto asxaabtada aragtaana qaybta faalaada nagu reebto. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkale. Waaga dhanka Bariga Dhexe, haddii aan marka hore aan ku hormarno wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, wararada ay Iiraan ku hayso saldhigyada iyo sidoo kale garabyada kala duwan ee Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka ayaa sii kordhaya, islamarkaana sidoo kale dowladda Iiraan ayaa dhowr weerar oo aan loo meeldayn waxay ku qaada saldhigyo iyo xarumo kala duwan oo haatan Maraykanka iyo Israel ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa weeraro khasaare lixaad la geysta waxay ku qaaday gudaha dhulka maamulka gumaystaha hogaaminaya Benjamin Netanyahu, islamarkaana haatan lasoo warinaya inuu khasaare kala duwan ka dhashay. Telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa ku waramay inay Iiraan ay weerar gantaala iyo diyaarado aan duulyo lahayn ay ku qaaday gudaha Israel, kuwaasi oo qaraxyo ka dhaliyey gudaha Israel, gaar ahaana magaalada Tel Aviv ee caasimada maamulka Yahuudda. Halkaasi ayuu sheegay telefishinka Channel 12 oo soo xiganaya ilaa amni in weerarka lagu beegsaday, islamarkaana uu ahay mid kamida weerarada ugu khasaaraha badnaa ee bahalnimaha in dhowaanahan dowladda Israel amase maamulka Yahuudda uu la kulmo. Waxay sheegtay xaaladdu inay sii cuslaanayso, islamarkaana ay sii kordhayso. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa weeraradeeda weli waxay ku wadaa wadamada gobolka, gaar ahaana Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait, iyadoo weeraro kala duwan la beegsanayso saldhigyo iyo goobo kala duwan oo aagaasi ku yaala. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa ilaa iyo haatan lasoo warinaya inay ka dhasheen, inkastoo ilaa iyo haatan aan si madax banaan loo xaqiijin karin xogta iyo xuraanka dhabta ee ku saabsan xaaladda gobolka, gaar ahaana arrimaha la xiriira weerarada kala duwan ee sii kordhaya ee gobolka ay ka geysanayso Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraan weli waa ay soo socdaan weeraradeedu, islamarkaana waxay beegsanayaan saldhigyo iyo sidoo kale sheekooyin kala duwan amase khataro kala duwan oo ku saabsan. Markaana daawadayaal, sheeko xasaasi ayaa waxaa baahiyey wakaalada wararka Iiraan ee loo yaqaano Faris, islamarkaana soo xiganaysa saraakiil iyo lawarado kala duwan oo haatan ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaana ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan ee Faris ayaa waxay tibisay in haatan dowladda Iiraan eedeysatay gantaalo nuucooda aan hore loo arag, islamarkaana sidoo kale halis badan, kuwaasi oo ka dheereeya 14 ma amase 14 jeer ka dheereeya codka inta ay isgarayaan ismaqalka codka ee labada qof ay sor fadhidaa. Wakaalada wararka Iiraan ee Faris News ayaa waxay haatan ku warantay in Iiraan u adeegsatay ee hub gaar ah iyo sidoo kale gantaalo xambaari kara madaxyo qaraxya oo ka badan 1 tan oo bambooyinka qaraxyaha iyo sidoo kale uraniumka wax burburyaha, kuwaasi oo ay sheegtay haatan in lagu weeraray gudaha maamulka Yahuudda amase Israa'iil. Waxaana ay sheegtay sidoo kale inay ku dhaqaaqi karaan in ka badan 14 jeer.
Intay isgaarayaan dhawaqa amase dhawaqa labada qof ee ishor fadhida maqalkooda, isagoo ay sheegtay inay yihiin nuuc guuxooda ka dheereeya, islamarkaana halis badan. Weeraradii 24-kii saac ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Israel iyo saldhigyada Maraykanka iyo ayay sheegtay in haatan loo adeegsaday, islamarkaana sidoo kale si gaara cardaadiqada looga dhigay saldhigyada ku yaala gudaha Tel Aviv iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada gobolka ee uu saldhigga ku leeyahay Maraykanka, islamarkaana sidoo kale haatan ay burburisay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iyadoo oo weerarka waa weerarada waxaa lagu sheegay kuwa ugu cuslaa tan iyo intii uu dagaal ku bilowday, islamarkaana ay qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Faris oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan. Saraakiisha u hadasha Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen haatan ay yihiin diyaaradahan waa gantaaladan nuuc ku cusub weerarka, islamarkaana sidoo kale halis badan xambaarsan, kuwaasi oo lagu weeraray haat gudaha dhulka maamulka Yahuuda amase Israel ay haysato. Waxay sheegtay in tani ay tahay cawaaqib xumo ee ka dhalan karta, waa cawaaqibka ka dhalan karta markii si gardarra ah loogu soo duulo dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Warbixintan waxaa kaloo sidoo kale lagu sheegay in weeraradan ay ka dhigeen saldhigyada cirka, waa inay ka dhaceen ande waa in ay ka dhigeen saldhigyada cirka xuteytada ku yaala Qatar mid aan la adeegsan karin, kadib markii la burburiyey nidaamyadii difaaca iyo raadayaradii ila halkaasi, taasi oo dhalisa haatan in Maraykanku uu la kulmo khasaare baaxad weyn oo ka dhasha weerarada kala duwan ee kaga imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, sida markaasi ay sheegtay dowladda Iiraan oo arrintaasi ka hadlaysay. Waxay sidoo kale sheegtay in xaaladdu haatan ay tahay mid culus, islamarkaana sidoo kale kasii daraysa, iyadoo gobolku u muuqdo inuu dhilo colaadeed gelayo. Gobolka Khaliijka iyo amase Bariga Dhexe ayaa in dhowaanahan galay marxalad xasaasi iyo sidoo kale weeraro halis badan, kuwaas oo dhaliya ugu dambeyntii in lagu kala tago guud ahaanba gobolka, islamarkaana sidoo kale Maraykanka iyo xilafadiisu ay ka daadgureeyaan guud ahaanba shacabkooda. Haddii aanu usoo laabano wararkii ugu dambeeyey gobolka, sheeko kale oo xasaasi ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Iiraan haatan, gaar ahaana ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Yurub, ay u ogolaadeen in Amerikaankooda dhulkooda haddii ay ka eryaan maraakiibtooda ay mari karaan marinka caalamiga ee Hormuz, halkaasi oo ah biyo xireen waa biyo mareen istraatiiji ah, islamarkaana si weyn haatan ay dowladda Iiraan ee ugu fara adeegayso, islamarkaana dhowaan ay xirtay, diidana in maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale kuwa shidaalku ay adeegsadaan. Qodobka ugu dambeeya ee wararkeena dibadda, daawadeel, haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa guudin culus waxa uu kasoo saara weerarada Bariga Dhexe kasii soconaya ee lagu hayo haatan dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, kuwaasi oo in dhowaanahan dhaliyey weeraro baahsan amase khasaare baahsan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu marar badan ka diga cawaaqibka ka dhalan kara iskuday kasta oo xasilooni darro looga abuurayo gobolka Bariga Dhexe amase ee Eeshiyada ee Bari, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo dhacdadan ka hadlayay, islamarkaana si gaara u falanqeynayay. Putin ayaa tilmaamay in xaalad kasta oo qalalaasa ah oo ka dhacda gobolkaasi ay toos u saameyn karto nidaamka caalamiga ah ee tamarta, gaar ahaana suuqyada shidaalka iyo gaaska. Markaasi uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in arrintani ay tahay nooca cawaaqib xumo ee laga dhaxli karo markii la isku dayo in la weeraro dal haysta keedka mid kamid a keedadka shidaal ee ugu baaxadda weyn ee caalamka, islamarkaana sidoo kale badiba saliidda caalamka iyo sidoo kale shidaalka iyo gaaskuba ay ka yimaadaan. Waxa uu xusay in arrimahaasi ay keeni karaan kor u kac ku yimaada qiimaha saliidda iyo gaaska, islamarkaana hoos u dhigaan sahayda kheyraadka tamarta ee dunida, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sida muuqata ku halqabsanaya weerarada Iiraan iyo sidoo waa weerarada Iiraan ee ay wadaan Israel iyo Maraykanka oo haatan iskaashanaya, islamarkaana sidoo kale ku beegsanayaan saldhigyada militariga, kaabayaasha muhiimka iyo sidoo kale goobaha istiraatiijiga ee ku yaala gudaha dhulka Iiraan, islamarkaana sidoo kale haatan ay burburinayaan garabyadu, halka Iiraan iyaduna ay burburinayso qaar ka mid a saldhigyada iyo sidoo kale goobaha shidaalka iyo xarumaha kala duwan ee tamarta ee wadamada Khaliijka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadalkan ka jeediyay kulan looga hadlaya xaaladda suuqa caalamiga ah ee saliidda iyo gaaska, isagoo oo sheegay in xaaladda hadda jirta ay muujinayso in digninihii hore ee Ruushka ay noqdeen kuwa dhab noqday, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Putin ayaa ku goodiya in haddii aan laga waantoobin in weeraradu ay sii socdaan ay ka dhalan karaan Cawaaqib xumo baahsan oo ku habsata guud ahaanba gobolka, waxaana uu madaxda Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraanba ugu baaqay in la joojiyo weerarada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa tallaabadan qaaday, waxaana uu si gaara ugu goodiya garabyada in ay ka waantoobaan dhammaanba falalka uu ku tilmaamay kuwo dhalin kara cawaaqib xumo baahsan oo ka dilaacda gobolka. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe ayaa haatan foolanaya marxalado colaadeed oo si weyn u xoogan, kuwaasi oo ka dhasha weerarada Israel iyo Maraykanku ay ku hayaan gudaha dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, halkaasi ay weerareen garabyada iskaashanaya waa Maraykanka, Israel iyo sidoo kale xulafadeeda, halka Iiraanna iyaduna ay weeraro baahsan ku hayso wadamada gobolka, gaar ahaana kuwa Carabta amase Khaliijka, kuwaasi oo haatan dhiban u noqday weerarada Maraykanka iyo Israel ay ku hayaan gobolka. Wix warar ay kasoo korra, daawadeel, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigeen idinku soo gudbin doona. Guud ahaana, daawadeel, barnaamijyadeedkan halkaasi nuge tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgalo, nabaadino kulanta amanaala.